Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey iyo warbixinadii u dambeeyey ayaan rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Dagaal ayaa ka dhex qarxay xisbiyada mucaaradka ee dowladda Puntland iyo weliba isla madaxda Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fariin adag u diray dhammaan mucaaradka Puntland ee doonaya inay cadowga ay ku soo hogaamiyaan halkaas iyo dowladda Puntland iyo shacabkeedaba. Bal xogtii u dambeysay iyo halka wax laysla marayo ayaan doonayaa inaan idinka dabageeyo oo weliba muuqaala. Isla dhinaca kalena xogta aan idin wadana waxa ay ku saabsan tahay maxaa ka dhacay xere UK oo ku taala duleedka magaalada Balad Xaawo, idinkana idinka qarsoon. Arrin cajiiba oo ka dhacday halkaas ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Ficilkii uu sameeyey Cabdirashiid Janan oo ah sarkaal ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuna sugan halkaas iyo xere UK iyo wixii ka dhacay halkaas ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, saan horeyba walaal idinkula wadaagay, maamadeeda ka muuqata halkan way xanuunsanaysaa. Dadka muxsiniintana waxa ay ka dalbatay inay soo caawiyaan intii wax la baxday ee gargaarka u fidisay iyo weliba inta doonaysa inay hadda wax la baxdana. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelay, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba bal xogtii u dambeysay ee ku saabsan khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay mucaaradka Puntland iyo weliba madaxda haatan talada haysa ee dowladda Puntland. Muuqaalkan aynu wada daawanno waa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Dadka reer Puntland ee caadaystay inay sharciga ka weynaadaan, tallaabaa iyagana laga qaada. Ilahay ismadoobeyn iyo meelo la istaago sharciga laguma baadi karo, mana aqbalayno haddii Ilaahay warku inuu cadiyaha la rabaa. Way difaacaysaa, ama meel dheer gacanta ka soo rido ama meel dhow gacanta ka soo rido, aday ku taala.
Waa tahay, kani waa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayuu fariin adag u diray mucaaradka, waxa uuna sheegay dadka meelo shishe ama gacmo hoose ama gacmo shishe ka soo ridaya tallaabo sharciya ayaanu ka qaadanaa. Waxa uuna sii raaciyey inaysan cidina sharciga aysan ka weyneen. Waxa uu sheegay uu sii raaciyey dadka ka soo jeeda Puntland welibana caadaystay inay dhibaato ay soo gaadhsiiyaan ama ay la damacsan yihiin ama ay la doonayaan inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Dhinaca kale, shacabweynaha dowladda Puntland ayuu fariin u diray madaxweyne Deni, una sheegay inay u istaagaan difaaca dalkooda, deegaankooda iyo weliba shacabkoodaba. Waxa uu sheegay qof kastaaba halka uu joogo ayuu sirdoon ayuu ku yahay. Dhinaca kalena waxa uu fariin u diray ajaanibta ku sugan halkaas, waxa uuna sheegay in iyagana tallaabo sharciya laga qaadi doono qof kasta oo isku daya inuu amniga dowladda Puntland uu geliyo khalkhal, wuxuu doonaba ha noqdo, ama meelo shisheeye ha laga soo halgaado ama meel sokeba, in tallaabo sharciya laga qaadi doono. Ciidamada ayuu ku amray inay u fasaxan yihiin, welibana ay sharci ay u haystaan cid kasta oo amniga khalkhal gelinaysa inay tallaabo sharciya ay ka qaadaan, ama mas-uul ha ahaado ama mucaarad ha ahaado ama meel shishe ama meel kaleba ha ka yimaado. Waxaad fasax u tihiin, buu ku yidhi, inaad tallaabo aad ka qaadi kartaan oo aad weliba halkiisa ugu tegi kartaan. Waa tahay, madaxweynaha ayaa sii raaciyey oo sheegay in duulaan lagu soo yahay Puntland, walowba uusan caddaynin, laakiin hadalhaynta maalmahan socotay duulaankaas ayaa lagu sheegay inay tahay dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo markii Koonfur Galbeed xukunka laga tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hadalhayn fara badan ayaa soo baxasay, taas oo weliba ku wajahan halkaas iyo dowladda Puntland, sheegasana in ay dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso inay weerar ay ku soo qaado. Isla dhinaca kalena halkaas iyo Galmudug ayaa ciidama dowladda federaalk Soomaaliya ay ku aruurinaysaa, kuwo tababaro loo soo xidhay iyo weliba kuwo laga keenay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, halka ciidamada la sheegay in la keeni doono qaybo ka mid ah daanta koonfureed ee weliba gobolka Mudug. Waxaa la sheegay inay ilaalin doonaan sanaaduuqda Doorashooyinka oo weliba ka dhici doona halkaas, halka dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegato ciidamo iyada ka tirsan, ka amar qaata, kana mushahar qaatana inay ku sugan yihiin gudaha dowladda Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Gaalkacyo, Garoowe iyo Boosaaso. Hase ahaatee, Madaxweyne Deni ayaa sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn wiil yar oo buug ama labtob la wareegaya, si dhuumaalaysi ahna ciidamo ku qoraya, inaysan ciidamadaasi ku sugnaan doonin gudaha Puntland, welibana aysan noqon doonin ciidamo ay iska leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in qof dhuumaalaysi wax ku qoraya inaysan ciidamadaasi ay noqon doonin ciidamo dowlad federaal ee ay yihiin ciidamo maleeshiyaada, welibana ay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ayuu madaxweynuhu faray cidda waxaas wadda ama ay ku qabtaan ama ay ku arkaan inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Haddaba Puntland ayaad moodaa inay u soo jeesatay difaaca deegaankeeda iyo weliba dadkeeda. Muddo yar hal toddobaada ayaa dhowr cutubyo ciidamada kala duwan ee weliba gaarka ah tababara loo soo xidhay, halka kuwo kalena tababara loo furay. Hub iyo gaadiid dagaal ayaa halkaas iyo dekedda magaalada Boosaaso ka soo degay. Ilaa iyo hadda waddankay ka yimaadeen iyo cidda soo dhiibtay lama sheegin, laakiinse inay Puntland ay la wareegtay gaadiidka dagaalka ayaana loo xaqiijiyey oo aanu aragnay. Arrintan ayaa macnaynaysa inay Puntland ay hadeerto u diyaar garowday difaac iyo weliba inay deegaankeeda iyo shacabkeedaba ay si toosa ay u difaacdo. Madaxweynahana maanta si toosa ayaa looga dareemayaa inuu ku dhawaaqay dagaal, maadaama uu ciidamada ku amray inay tallaabo kasta ay qaadi doonaan, halkii ay ka shakiyaanba inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Hadalka madaxweynaha ayaa laga dhadhansanayaa in ay jiraan niman siyaasiyiina oo mucaarada kana soo jeeda Puntland, laakiin isla gudaha Puntland ka wada howlo qarsoon oo weliba ay doonayaan in ciidamo lagu qoro, in ciidamada lagu kordhiyo, welibana ujeeddadooda aan ilaa iyo hadeerto aan la fahmin. Waa tahay, waynu u soo noqon doonaaye ina keena halkaas iyo Beled Xaawo. Maxaa ka dhacay xere UK oo ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo, idinkana idinka qarsoon? Sarkaal sare oo weliba ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuna sugan xere UK, laguna magacaabo Cabdirashiid Janan oo aad wada garanaysaan, ayaa maanta ciidamo ku sugnaa xere UK intii ku soo hadhay u khudbadeynayay. Inta aanan xere UK iyo waxa ka dhacay aanan idinla wadaagin, aan in yar idinka dabageeyo. Ciidamo kale oo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa isku hor fadhiya duleedka magaalada Beled Xaawo. Ciidamada Jubbaland ayaana wacad ku maray inay gacan ku haynta ay magaalada hadda u fududahay, welibana ay la wareegi doonaan. Haddaba saraakiishan ayaa yimi kadib markii ciidamadaas lixaad kale ee Jubbaland ay soo duldegeen halkaas iyo Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan oo u khudbadeynaya ciidamadii ku sugnaa xere UK ayaa arrin cajiiba ayaa ka dhex dhacday. Dhammaan ciidamada meesha fadhiday oo dhan qoryaha qasnadaha waa laga wada saaray. Ilaa iyo hadda anigu ma ogi sababta looga saaray. Ma baqdin baa jirta? Ma shaki baa jira? Ma wax kalaa jira? Ilaa iyo hadda lama oga sababta qasnadaha looga saaray qoryaha. Kolley waxa keliya ay ugu dhowdahay waa baqdin uu ka cabsi qabo ciidamada. Haddaba si kastaba ha ahaato, wuu u khudbadeeyey, waxa uuna sheegay inay u diyaargaroobaan difaaca deegaanka, haddii loo baahdana xilli kasta ay weerar ay qaadi karaan. Doraato ayay ahayd sawirka halkan idinka muuqda markii jawaano loogu keenay qoryo AK-47 iyo weliba rasaasta aakayga. Xere UK oo ah xero aad iyo aad u weyn ayaa waxaa u dambeysay in marba jawaan laba qori iyo saddex AK ah marba la keeno oo weliba la soo dhiibo. Haddaba si kastaba ha ahaato, xaaladda Beled Xaawo ma degana, mar kastana xabaddu afka ayay faraha ka bixi kartaa. Waa laisdul fadhiyaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay doonaysaa inay halkaas ay ka samayso maamul gacan ku rimisa oo ay doonayso inay sanaaduuqda halkaas ay geyso. Haddaba daawadow, adiga maxay kula tahay fikirkaaga sababta qasnadaha qoriga looga saaray Cabdirashiid Janan marka uu u khudbadeynayay ciidamada? Ma baqdin? Ma wax kale? Ma kala shaki? Mise komentiga hoose waxaba igula soo wadaag. Wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.